Hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee chapterkeena koowaad oo aan ku baranaynay badhamada ay kaamiradu leedahay, badhan kasta magaciisa iyo shaqadiisa. Qaybtan waxaa kaamirada lagaga xiraa microphone ama mic jack plug in power. Waxaa lagu xiraa microphoneka ama codqaadaha markaan rabno inaan wareysi qaadno ama aan qabano cod shir jaraa'id ama wax walba wareysi ah. Qaybta hoose ee ka hooseysa waxaa lagu xiraa headphone jack, dhagaha, kuwaas oo aan kala soconayno codkeena nadiif ahaanshihiisa iyo sax ahaanshihiisa. Qaybtan kale kasii hooseysa waxaa lagu xiraa ama waxaa loo yaqaanaa remote jack. Waxaa lagu xiraa cable ama jack kaasoo ka imaanaya remote. Haddaba remote-ka waxaan ku xiran karnaa gacanka tripodka, kadibna waxaa noo fududaanaysa in annagoo fadhina ama aan kaamiradu la falgelin aan maamulno recordingka, focusingka iyo sidoo kale zoomka. Waxaan ka maamuleynaa remote-kaasi. Xarig ka baxaya remote-ka wuxuu gali doonaa godkaasi loo yaqaano remote jack. Labadan jack ama labadan plug in waxaa ku xirmi doona midkan kore waxaa loo yaqaanaa USB jack. Waxaa loogu talagalay in lagu xiro cable kaasoo ku xirmaya laptopka ama computerka si aan kaamirada wixii ku jira oo xog ah aan kala baxno ama aan ku koobiyeyno computerkeena. Sidoo kale waxaad la bixi kartaa memory cardka oo aad gashan kartaa computerkaaga si aad u koobiyeysato ama aad ula wareegto muuqaalada iyo sawirada aad kusoo qaaday memory cardkaasi. Waxaa ka hooseeya HDMI jack. HDMI jack waxaa loogu talagalay inaan kaamirada ku xirno dhalo ama shaashad. Sidoo kale markaan rabno inaan sameyno live, waxaan isticmaali karnaa HDMI inagoo ku xirayna kaamirada, halka jeega ama madaxa kale ku xirayna waxa loo yaqaano mixer ama capture card. Waxaa kaloo halkaas inoogu yaala lenska kaamirada oo leh badhamo ama switches. Switchkan waa lock switch oo waxaa laga lock gareeyaa zoomka. Zoom ringigu hadda waan ka sameyn karnaa in iyo out, sababtoo ah ma lock gareysna. Haddiise aan rabno inaan lock gareyno, switchkan ayaan ka lock gareynaynaa sidaas. Hadda ma sameyn karno in iyo out toona. Unlock, zoom in, zoom out. Ringigan waxaa loo yaqaanaa focus ring. Markii kaamirada aan doorano manual focus, halkan waxaa ku yaala automatic focus iyo manual focus switch. Switchka hadda waxaa inoo dooran manual focus, taasoo noo suurtagelinaysa in anaga gacanteena aan humaaga ama kaga saarno blurka muuqaalka anagoo wareejinayna focus ring. Haddiise aan rabno inay kaamiradu iskeeda isaga saarto humaaga, waxaan ka dhigaynaa ama aan dooranaynaa AF oo ah automatic focus. Automatic focus markay noo tahay, kaamiradu ayadaa iska saareysa humaaga, balse markay noo tahay manual focus, anagaa gacanteena ku saareyna anagoo wareejinayna focus ring. Stabilizer switch. Switchkan stabilizerka waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo ama lagu adkeeyo ama lagu yareeyo dhaqaaqa muuqaalka ama dhaqaaqa sawirka. Tusaale, marka aan sawir qaadayno oo aan kaamirada isha saarno, riixista aan riixeyna badhanka sawir qaadista ee shutter buttonka, waxaa dhici karta inay kaamiradu aayar ama in yar dhaqaaqdo. Haddaba si dhaqaaqaasi aan uga fogaano ama aan dhaqaaqaasi isaga ilaalino, waxaan on ka dhigaynaa stabilizer oo ah adkeeye, oo wuxuu noo adkeyn doonaa dhaqaaqaasi kaamirada inaysan dhaqaaqin ayuu naga caawin doonaa stabilizerka. Shaqadaas ayaa loogu talagalay inuu qabto stabilizerka. Ugu dambeyn, kaamiradeenu lenskeedu waa mid flexible ah oo marba ama hadba lenska aan doonno aan ku xiran karno. Lens release button, badhankan isaga ah waxaan u adeegsanaa markaan rabno inaan kaamirada aan ka bedelno lenska, aan ku xirno lens kale. Haddaba ka hor intaan lenska ku xiran kaamiradu, waa inaan off ka dhignaa oo aan daminaa kaamiradu, kadibna aan riixnaa lens release button, kadibna waxaan wareejin doonaa lenska.
Hadda waxaan furnay lenska kaamirada. Markaan rabno inaan lenska ku xirno kaamirada, waxaan iswaafajinaynaa dhibicdan caddaanka ah iyo dhibicdan kaloo caddaanka ah. Kani waa sensorka kaamirada oo ay tahay inaan in badan ilaalino oo aan ka ilaalino dhastiga, boorka iyo wasakhda. Waana sababta aan gacanta u saarnay markii aan lenska ka furnay sensorka. Saan lenska aan ugu xirno kaamiradu, waxaan iswaafajinaynaa dhibicdan caddaanka ah iyo tan oo sensorka uu leeyahay. Kadibna waxaan wareejinaynaa lenska. Hadda lenskeenu wuu ku xiran yahay kaamirada.